Waa iga ogaysi.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo wafdi hogaaminayo oo ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, waxaana wasiirka halkaasi kusoo dhaweeyey agaasimaha cisbitaalka Laascanood iyo suduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka magaalada Laascanood guud ahaantii, waxaana qeybaha uu wasiirku kormeeray ka mid ahaa qeybaha xaaladda degdega ah, qeybta shaybaadhka, qeybta bukaan socodka, qeybta ciyaalka iyo qeybo kale oo ay ka howlgalayeen dhakhaatiir caalami ah oo ay howlgelisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, iyo sidoo kale qeybaha kale ee uu ka kooban yahay cisbitaalka Laascanood. Waxaana wasiirku uu ka howlgeliyey cisbitaalka Laascanood dhakhtar caalami ah oo waqti xadarkani aada loogu baahnaa. Wasiirku waxa uu indheindheeyey xaaladda bukaanka iyo sida uu u shaqeeyay cisbitaalka Laascanood, iyadoona uu halkaasi warbixino kaga dhageystay agaasimaha cisbitaalka Laascanood Doctor Axmed Maxamed Xasan oo sheegay inuu cisbitaalku xilligan marayo halkii ugu fiicnayd, shaqadana ay sii dardargelin doonaan. Suduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool Doctor Maxamed Xaaji Khaliifa ayaa dhankiisa ka warbixiyey sida ay u shaqeyso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool oo shaqo weyn bulshada u haysa. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa ka warbixiyey kormeerkan uu ku sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, sidoo kalena waxa uu sheegay inuu ka howlgeliyey dhakhaatiir casriya.
Isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood kormeer baanu ku maraynaa. Waxaanu la kulannay dhakhtarka sanka iyo dhagaha iyo cunaha haddaanu soo dhaafnay. Haddana waxaanu la joognaa Doctor Cabdikariim Qani oo ayaan dhowto aan heshiis la galay oo Suuriya uga yeernay. Waxa weeyaan waa qaliinka guud, qalimo kala duwan ayuu samayn karaa. Waxaanaan jecel lahay waxaa ka mid ah traumada ka mid ah, waxaa ka mid ah waxlaale wixii qaliinaha caloosha leh, qabsina leh, maxaan ku dhahay, herniyada leh, urdilaaca leh, waxlaale wixii loo baahdo ayuu qabanayaa. Waxaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa la gashay heshiiska la gashay, lacagtana wasaaradda ayaa bixinaysa. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka aanu kor ugu qaadayno isku filnaanshaha isbitaallada. Waxaa dhammaan ka howlgala Ceergaabo oo hadda uu soo socdo dhakhtarkii qaliinku maahaane, isbitaallada inta kale oo dhan waxaa ka howlgala dad ajaanib ah oo intii dadka muwaadiniinta ahi ay buuxin kari weyday aan ugu talagalay inay buuxiyaan, mustaqbalkana dadkuna waxna ka bartaan, dadka muwaadiniinta ah ee imika shahaadadaha takhasuskaa soo sameynayana ay ku simaan intay howlaha ay kala wareegi doonaan. Marka insha Allahu tacaala waxaanu jecelnahay, waxaanu rajaynaynaa inuu Doctor Cabdikariim inuu wax weyn kusoo kordhiyo adeeg bixinta isbeddelka Laascaanood, kaas oo dhul ballaaran uu u yahay isbeddelka.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka, Laascanood.